Bismillahi, maanta golaha wasiirada iyo xildhibaanada, maamulka gobolka iyo kan degmada Doolow, iswaraysigeenna maanta qodobadii uu daarnaa waxaa weeye dhowr arrimood inaan caddayno oo si khaldan baraha bulshada loogu adeegsanayo. Dhacdadii Ceel waa ka dhacday, waa ka tacsiyeynaynaa oo ciidanka qaarna ku dhintay, qaarna ku dhaawacmay, oo labada ciidan oo amniga Ceel waa ka howlgala oo labada heer dowladeed ah dhexdooda ka dhacay. Waxaanu caddaynaynaa arrintaasu ma aha arrin ciidamo ay siyaasadu isu adeegsatay sidii dhacdooyinkii horeyba u dhacay. Waxay ahayd dhacdooyin soo noqnoqday oo mar walba habdhaqanka ciidanka deegaanka ku sugan ka dhasho iyo bulshada iyo wada noolaanshaha dhex maro, oo niman ciidanka ka tirsan oo xilkas ahayn mar walba tallaabooyin khaldan oo shacabka kula kacaan iyo falcelin ka dhalatay ayay dhacdadaasu ahayd. Waa la xakameeyey. Ciidamadana waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan. Arrintaasna waxaa loo mari doonaa waddo sharci ah. Cid kasta oo khalad samaysay ama dil ku geysatay ama dhaawac ku geysatayna waxay wajahi doontaa maxkamad. Maxkamaddaas ayayna ku qaadan doontaa cawaaqibkii halkaa ka dhashay. Yaan la siyaasadaynin, yaan loo qaadanin ciidamadii siyaasadda loo adeegsanayay ee Muqdisho laga soo abaabulay iyo ciidamadii sharciyadda difaacaya ee dowladda Jubbaland hoostegayay inay yihiin. Waa ciidan hal cadow leh, wada nool, labada heer state ka kala mishaar qaato, walaalo ah. Marka dhacdadii dhacdayna waxay ahayd dhacda falal ku timid dadaan xilkas ahayn oo shacabka si khaldan isbaarooyin khaldan sameeyey iyo kuwa leh ka qaada fal dhexdooda ka dhacay weeye. Sidaas ayaa loo gelayaa mas'uuliyiinta dowladda Jubbaland, wasiirada iyo saraakiisha deegaankaa joogo iyo saraakiisha xoogga dalka ee deegaankaa joogo ayaa xogta dhabta hayo. Arrintaana nidaam sharci ayaa loo marayaa. Ciidamadan waxay isdejiyeena, cadowgoodana waa mid, waa khawaarijtaas. Wixii dhacayna ma soo noqonayaane, ciddii ku lug yeelatay yaa dembigeeda la qaadaya. Qodobka labaad, annaga waayadan waxaanu dib u habaynaynay ciidamada dowladda Jubbaland oo dastuuriga ah. Ma cusba, gobolkan horey ugu howlgeli jireen. Halkan guuto ciidan baa ka dhisnay, amniga deegaankanna gacan weyn ku lahayd, suurtana gelisay inay degmooyinkan daawo dhan isu furnaadaan. Ciidankaas si khaldan ayaa looga saaray foorsada, arrimaha siyaasadda ku dambaysa lagu burburiyey. Marka maanta dib u dhiskii ciidankaasaan ku jirnaa. Marka ciidankaas iyo ciidanka hay'adaha amniga ee dowladda federaalka hoostaga oo gobolka ku sugan waa hal ciidan oo isku mid ah, hal ujeeddo ay leeyihiin. Ujeeddadoodana waxaa weeyaan amniga gobolkan inay khawaarijdaas la dagaalamaan. Marka cutub kasta iyo qayb kasta oon maanta dib u habaynane waxay ka qayb qaadanaan horumarinta amniga gobolka, waxayna garab istaagayaan ciidamada maanta amniga gobolka ku howlan oo degmo walba joogo oo deegaan walba joogo, in awood ay u helaan in laisu furo waddooyinka degmooyinka oo xiran, amniga gobolka la horumariyo si ay bulshadeenna u hesho adeeg dawli oo rasmi ah. Maamulada sharciga ah oo mandate-ka haysto oo dastuuriga ahna ay awood ugu helaan inay ummadooda u sii adeegaan oo si khaldan iyo si sharci darraa midnaan xafiisyadooda loo xiran. Ujeeddada ciidanka laga leeyahay loo dhisaya taa weeye. Waxaana xaq loogu leeyahay dhammaan waxgaradka iyo dadka Soomaaliyeed wax wada leh inay gacan ka geystaan dhismaha ciidankaas dib loo habaynayo. Yaan loo qaadanin ciidan si gooni ah ama ujeeddo gooni laga leeyahay, yaan cadow looga dhigan ciidanka walaalahooda oo ku daali difaaca gobolkaanoo jooga oo ay garabka siin doonaan. Qodobka ugu dambeeya, gobolkan dadku Ilaahay makaniyey Hadday yihiin hoggaanka dhaqanka, hadday yihiin culamaa'udiinka, haweenka, dhallinyarada, dadka ahlu caqliga ah, waxaan ugu mahadcelinayaa inay maanta garanayaan waxay dantooda ku jirto. Ee mar walba nin dan leh uusan ku awrkacsan, jihada ka luminin, amnigooda horumarin, jawaabahay ka bixinayaan iyo dareenkooda siduu yahay. Annaga tiimkayagan dowladda Jubbalandna waxaan ballan qaadaynaa inaan gogol dhigno, waxgaradkoo dhan ku casuunno, odayaasha dhaqanka ku casuunno, siyaasiyiinta gobolkan ka soo jeedo ku casuunno, heer kastoo yihiin. Halkaa lagu gorfeeyo maxaa inoo danna, maxaa inoo shaqayn karo, maxaa deegaankeenna mar walba fallaar Xamar laga soo diray ay khalkhal u gelisaa, annagu dadkeennahay, waa maxay ujeeddada laga leeyahay? Arrimahaas oo dhan in la isweydiiyo, jawaabna loo helo. Cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka gobolka dhammaan deegaan kastoo ku nool yihiin, guda iyo dibad, waxaanu dhigi doonaa gogashaas doodda ah, wadahadalka ah, kadibna waxaan isku raaci doonnaa wixii aynu dan noogu jirto oo dowladnimadeenna iyo nidaamkeenna aanu ku ilaalinayno. Markii qofkii haya aragti qofeed, qofkii inta soo xambaaro qof dan leh gobolkan keeno oo ummaddaan raba inuu ku jahawareeriyo, ummadda kaa garasho dheer, kaa caqli badan, kaa waayo aragsan, candhuuftaada gadaal u laqban leenna. Ciddii wax qaldanay u muuqdaan gogol baa la dhigayaa ee ha keento wadahadalka halkaa ha keento. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.